Maalmahan dukaanka shiid uga yahay, walaa waxba ay kala socon laayihiin, dukaanka dhan iska xiran yahay. Laba qof oo kale hadda isoo booqatay ugu fiicnaa leed walaahi. Oh, soo dhawaad saaxiibayaal, Bilan Product, maxaa idinka caawiyaa?
Walaalkay.
Ayni maxaa haysaa balse caawa?
Adigaan idin hayaa qiimo idin raaligelinayna waa idin hayaa.
Wax fiican ma haysaa?
Si fiican, aad iyo aad.
Hay, bal soo qabo, maxaa lahay, kaas soo qabo. May kan kala soo qabno. Baashi barfuunka.
Okay, baalkan quality-giisa oo sareeya, dheedkiisana dheed fiican waa, aad uun idin anfacaa.
Ah, waa caraf badan yahay. Meeqa waa saxaaba, meeqa waa?
Ma badna qiimihiisa, kan $35 kaliya waay.
$35 ah.
Sababtoo quality-giisa aad u fiican yahay.
Wuu caraf badan yahay, noo habeeyo.
Sugbal Maxaa la habeynaa? Quality sheega inaa ka akhriyo soo maha intuu guriga ku jiri karo.
Okay, waa akhrin kartaa.
Okay, waxaa dhahda soo maha 24 saacadood guriga ku jiraysaa. Maxaa xaqiijinaya haddaan aqrin?
Waa akhri kartaa, dheedkiisa way ku qorantaa, quality-giisa wixiisa dhan way ku qoran yihiin. Waa iska wada fiiri kartaa gabadh wax baratay maasha Allah.
Waa iska fiirinaa leesh, waxaa rabaa waxa markii la 24 hours lacagtaa qaadanayo waa lacag zaid expensive walaalkey.
Meeshaan dukaana umaanayno noo boobsiino.
Maxaa loo boobsinaa? Waxaan iska fiirin se u gadanaynaa, adi maxaa kaa qaldan?
Boobsihe waaye.
Bes waa fiirsanaa.
Okay, jaaniskaada kusiinaa, fiirso quality-giisa waa akhrisan kartaa, dheedkiisa waa iska fiiri kartaa, meel walbaa ka mari kartaa.
Marka Horta ani si oo fudud wax ma la iga dhaadhici karo, waxa markaa arkaa ku qancay. Marka please wait.
Madax adayga waxbarashada miya?
Of course.
Iska akhrisaa umaleynaa.
Okay, hadda waa iska akhriya.
Muxuu leeyahay, muxuu leeyahay?
Laakiin 24 saacadood ma aha.
24 hour waaye. Waa dib ugu laabo.
12 saacadood waaye. Hoo, waa kana, adiga akhri.
Kan hadda ma ewer miya?
Kan ma rabno, please naskoo wad.
Mid kala fiirinayna, kaas soo qabo waaye.
Niyow, Gabadha aan wax bart. Okay.
Kan sin meeqa waa kanne?
$45 kaliya waa barfuunkan.
Horta $45 ha ii fiirsay, biyihiisa ka waran, fresh miya oo dareere miya oo mise oil waay?
Biyihiisa waa dhammaystiran yihiin, quality-giisana high waaye.
Laakiin
Dheydkiisana?
Dheedkiisa dheed fiican uu leeyahay asigana.
Su'aal Horta war degdeg badanido, quality haydana u qaatay, please wait.
Qofta waxay baratay quality maa ka anfacayniyo.
Meesha inaa u meesha ina adeega u keenay maba adeeganayso quality ya kan iyo kan ay ku jirtaa be.
Ee waxaa gadanaya wax iska dhaca oo fake ma $45 lacag ku quudin karaa?
Adinka dheedii quality ma meesha umaadeen mise inaa wax iibsatiin?
Aywa.
Aniga wax dhac meesha ima yaal.
Kareemkaaga qabso. Horta waa mahadsantahay, qabso kareemkaaga, adigana soo wadi kartaa.
Wax marid maho.
Wadada intay ku furan tahay.
Qaar badan niyo meel kale aan ka gadanayna, socota.
Awalba inaa wax gadatay uma soconeen iyo iska baxa. Laakiin wax inay iibsadaan rabina bay yimaadeen. Wax iibsi ma ahayd taas. Dheed iyo quality iyo ku mashquulina iyo waxbay keeneen. Yab.
Wey saaxib.
Soo dhow macalin.
Waa dhawahay.
Bilan Product, maxaa kaa caawiyaa saaxib?
Barfuunkaasaa rab saaxib.
Waa kana barfuunka, barfuun quality fiican leh. Dheedkiisana uu fiican yahay.
Qiimihiisa iga waran?
Qiimihiisa badna, $45 kaliya saaxib.
45 bas ah.
Lambarkana kaas.
Lambarka soo kaas maaha. Ka fiirso, 44 oo dambaysa.
Xeed waa ark sax macalin, waa mahadsantahay. Soo dhowow.
Way mahadsantahay.
Haddii waxaa la iibsanaa lo dadkaas camal wax loo iibsadaa.
Waag salaam walaal.
Soo dhowow macaamiil Barmar Dhagtay, waxaa kaa caawiyaa?
Kareenkaas u baahanahay.
Waa kana kareenka.
Kaale, adi ma waalan tahana? Teeda kale yaa dukaankan kuu furana? Kareenkan dhicitaankiisa hal bilo keliya ka hartay, adigana dadkaa ka iibinaysaa. Moogtaa kareenkan bulshada wuxuu u keeni karo? Hal bilo keliya ka dhiman. Jirka haddii la marsado dadka xasaasiyadu ku kicinaya, quality-giisa ma sareeyo, dheedkiisa wuu dhici rabaa. Waxaan camal caalamka haddii laysku maqlo xabsiyaa lagu muteystaa, adina meeshuuba kuu saaran yahabo. No, Soomaalidan akhrisna ma yaqaanaan, waxay gadayaanna ma akhrinayaan. Marka ugu horeysa qabso kareenkaaga.
Kareen quality-giisa iyo way fiican yihiin maahano.
Soo baro fadlan wax meesha ku qoran. Kareenkan wuu dhici rabaa, fadlan soo baro waxa meesha ku qoran, sharcina kaa qaada dowladda.
Waa sidaan gabar marka ay wax barato. Soomaalida marka ay ku mahmaahayso gabar wax barato waa bulsho wax baratay, taas been maahan. Sababtoo ah gabdhaha marka ay wax bartaan kaliya naftooda uma taliyaan, sidoo kalena bulshada ku hareeraysan danahooda gaarka ah ayay uga taliyaan. Balse ragga markay wax bartaan naftooda oo kaliya iyo waxay u baahan tahay naftooda ayay ka taliyaan. Marka gabdhaha markay wax bartaan iyo ragga markay wax bartaan isku mid maahan oo farqi weyn ayaa u dhexeeya.